Qaybo ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ayaa si adag mar kale ugu hanjabay Somaliland xilli ay sheegeen magaalada Ciiragaabo inay duldhigi doonaan awood ciidan, waxaana halkaasi ay sheegeen inay ka bilaabayaan xilligan guluf dagaal oo ka dhana sidii Somaliland deegaanadaas ay kaga saari lahaayeen. Haddaba hadalka garaadada Dhulbahante, isbedelada weyn ee ku keeni karay amniga gobolka Sanaag iyo tillaabooyinka ay sheegeen xilligan inay qaadayaan, wararkii ugu dambeeyay xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariin la yaab leh mar kale u diray Somaliland. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Xubno ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante oo maalmihii lasoo dhaafay shirar xasaasiya ku lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo fadhigiisa ayay waxay kaga hadleen si guud xaaladda gobolkaasi iyo deegaanada kale ee ku yaala gobolka Sanaag, xilli xiisada magaalada Ciiragaabo weli ay taagantahay, islamarkaana Somaliland amniga guud ee magaaladaas ay gacanta ku hayso. Garaadada Dhulbahante ayaa dhinacyo kala duwan markaasi kaga hadlay shirarkooda, waxayna marka hore diiradda saareen arrimaha quseeya xaaladda gobolka Sool, horumarka siyaasadeed ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale qorshaha kagu degsan sanadkan 2025-ta, isbedelada siyaasadeed ay doonayaan inay sameeyaan iyo guud ahaanba qaab dhismeedka maamulkan. Waxaana shirarkan sidoo kale ka qayb galay iyo munaasabadihii kale magaaladaasi ka dhacay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Qaar ka mid a garaadada ayaa warbaahinta la hadlay kadib shirarkaasi, waxayna sheegeen in go'aanadooda inta ugu badan ay soo saareen ay kaga hadlayeen arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee deegaanadooda. SSC Khaatumo oo ka kooban markaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ayay tilmaameen qaybo badan oo ka mid a in gacantooda ay ka maqan tahay, isla markaana ay u baahan yihiin deegaanada ka maqan inay markaasi la wareegaan, Somaliland ay ka difaacdaan, ayagoo sidoo kale tilmaamay magaalada Ciiragaabo si gaara in awoodooda ay isugu geeni doonaan, isla markaana ay rajo ka qabaan inay gacanta ku dhigaan amnigeedana ay la waraagaan magaalada Ciiragaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana xilligan la fahansanyay ciidamada Somaliland in saldhigyo ay ku leeyihin, islamarkaana maamulka guud ay gacanta ku hayaan. Ayaa markaa waxay u muuqataa inay tahay arrin aad u adag in garaadada Dhulbahante iyo ciidamadoodaba ay si fudud gacanta ugu dhigaan, balse waxay sheegeen in Somaliland ay u dirayaan digniino la xiriira dhanka amniga, islamarkaana ay ka dalbanayaan si nabada magaaladan inay kusoo wareejiyaan iyo deegaanada kale. Haddii taasi ay dhici weysana, ay qaadi doonaan tillaabooyin ay lama huraan tahay markaasi amniga in lagu xaqiijiyo. Waxaa dhanka kale Garaad Jaamac Garaad Cali uu tilmaamay in ciidamo ay u diyaarsadeen in magaaladaasi ay ku wajahaan, islamarkaana abaabulkooda uu ku qorshaysan yahay bilaha soo aadan in magaaladan ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana amnigeeda iyo guud ahaanba maamulkeeda ay la wareegaan. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen arrimaha qusiga dagaaladii horey magaaladan kaga dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha kale keeni kara xilligan dhinacadan inay ku guulaysan karaan ciidamada Somaliland magaaladan ay ka bixi karaan. Garaadka ayuu sheegay Laasacaanood iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada qaabkii loo xoreeyey qaab lamida in Ciiragaabo lagu xoreyn doono haddii Somaliland xilligan aysan ciidamadeeda kala bixin deegaankan, islamarkaana gacanta SSC Khaatumo aysan kusoo wareejin. Wuxuu sidoo kale garaadkan sheegay wax dooda inaysan ka taagnayn lahaanshaha Laasacaanood iyo deegaanada kale, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay iyagu ay tilmaameen in mustaqbalkooda ay kaga arrinsanayaan siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale Somaliland tilmaamay inuu u rajaynayo xilligan in nabadgelyada ay ka shaqeeyaan kana fogaadaan waxyaabaha horsidi kale in khasaarooyin dhimasho iyo dhaawaca ay ka dhashaan dagaalo hor leh oo magaaladani ka dhaca. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha quseeya xaaladaha guud ee guud ahaanba gobolka Sanaag iyo deegaanada kale iyagoo ay gacanta ku hayaan, wuxuuna tilmaamay inay caddahay qorshahooda ku aadan in magaaladan ay la wareegaan iyo deegaanada kale. Xalka magaalada Ciiragaabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay kacsanaa tan iyo markii hadalladan ay kasoo baxeen qaybo kamid a garaadada beesha Dhulbahante, waxaana muuqata SSC Khaatumo inay isku diyaarinayso qorsho iyo abaabul xoogan oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ay doonayso in magaaladan ay kagala wareegtay iyo deegaanada kale, maadaama isbedelo waaweyn ay u muuqata arrintan inay samayn karto. Si kastaba te hadalka garaadada ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay qaybo fara badan oo ka mid a magaaladan ay sheegtay Somaliland amnigooda in la xakameynayo, gebi ahaanna maamulka guud ee magaaladaasi gacanta ku haya Somaliland uu si gaara u hoos tago. Waxaana cabsi laga qabaa dagaalo lamida kuwii sanadkii 2023-dii ka dhacay magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolkaasi ku yaala inay ka dhici karaan Ciiragaabo haddii xilligan xal nabadeed Somaliland iyo SSC Khaatumo aysan u helin. Wixii xoga kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontahay. Wixii aragtada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.